Intaa in marka intaa ka bacdi, fadhigeennan maanta ma aha fadhigii ugu horreeyey noocana. Fadhiyo hore ayaa ka horreeyey qurbajoogga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aynu la yeelannay, oo ay tahay arrinta laga hadlayeyna arrin xudun u ah ama udubdhexaad u ah ummaddan horumarkeeda iyo hanaqaadkeeda. Biyo kama dhibcaan weeyaan in dhammaantiin aad ogtihiin hawsha la iskugu yimiday, arrintaasoo ka socota gooyaha dunida oo dhan iyo magaalo madaxa dalka iyo dhammaan, oo ah qaadhan wadaag iyo ama sidii loogu ururin lahaa ama sida looga tashan lahaa arrintii ahayd dekadii Lughaya howlaheedii, oo dabcan ganacsataduna ay yihiin udubdhexaadka arrintaas, daruurina ay tahay inay talada ugu weyn iyo arrinka ugu weyn iyo adduunka ugu weyn ay ka bixiyaan. Intaynu marti qaadnay, waxaan leeyahay kooramkii waa buuxaa. Ragga jooga, ragga maqan, kolley hoggaanka dhaqanka iyo intii kale waxgarada hoos isku weydiin doona. Kii cudurdaarku waa nima muddo kara, ganacsatadeennu waa rag.
Ciddii arrimada noo suuro gelisayna khayr Allaha siiyo. Hadda ka hor arrimadan si walba waa loo waday, hadal qaaday, meel bay noo joogtay. Annaga waxay noo joogtay xeer baan qornay odhanaya: maxaa la yeelayaa cidda arrintaa wax ka keenta? Qolo waa xadhig bay tiri, qolona waa ganaax bay tiri, qolona waa dil bay tiri. Arrinta annagu maanta aanu joognaa tii sidaa ahayd weeye. Anu kolley qolada dilka fulisay baan ku jira. Intii timid waan arkaynaa, inta kalena rajo badan baan ka qabnaa. Laakiin ciddii ka habsaanta, ciddii ka habsaanta, ka maqannaa arrinku kama maqnee, lacagtu dee way dul taallaa un. Ka yimidna taa unbuu bixinaya, laakiin sharaftii baa kala badan. Ninka aqbalay yacni yeedhkii iyo casuumaddii aan fidinay dee ee ku yimid iyo ninka ka maqnaaday cudurdaar la'aan noo mid maaha. Intaas sideedaanu sheegaya, nooma sinna, noo mid maaha, meelo bay noogu kala qornaanayaan. Lacagta bixinteedu sibay wada ahaan doontaa haddii Alla yidhaah. Waxa weeye hadalka anu intii aan ka odhanayay intaa weeye. Wasalaamu calaykum.
Maanta isugu nimid oo ay leeyihiin madax dhaqmeedku oo ay u fududeeyeen qurbajoogku. Waxaanu maanta halkan iskugu yeedhnay ganacsatadii gobolkan Awdal oo aanu doonanay sidii ballankuba ahaa inaanu ku wareejinno qaybtii ay ku lahaayeen qaadhaankii dekedda Lughaya loo ururinayay. Waad ogtihiin oo qaadhaankaasi meel walbuu ka socdaa, dibad iyo gudaba. Qolada qurbajoogana iyagana waxaanu ugu yeedhnay maanta inay marag nagala noqdaan oo ay goobjoog noola ahaadaan sida aanu arrinkaa qolada ganacsatada qaybtii ku soo hagaagtay ee qaadhaankii dekedda Lughaya sidii looga qaybgeli lahaa. Waxaanan jecel lahay qolada ganacsatada ee joogtaa inay arrinkaa si fiican uga hadlaan, ayna ballan qaadaan qaybtii ay ku lahaayeen dekedda Lughaya qaadhaankeeda. Annagoo leh ragga ugu badan ee ka faa'iidaysanaya, inkastoo ay faa'iida inoo wada tahay oo dhammaanteenba dadka Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Awdal, Salal, ay gaar u tahay dekedda Lughaya oo ay faa'iido gaara u tahay, haddana dadka ka sii faa'iidaysanaya ee maanta aanu isleenahay faa'iido weyn bay u tahay waa ganacsatada halkaa maraya ee Berbera wax kala soo degaya ayaanu isleenahay maanta waa u faa'iido arrinkaasi oo way nooga dhowdhowyin annaga. Waxay ka soo dejiyaan bay annaga noo keenayaan, laakiin ragga wax kala soo degaya dekedii Lughaya waa ganacsatada. Waxaanu jeclay ganacsatadu in ay firfircoonaato oo ay halka ay madax dhaqmeedku arrinka ka wadaan inay iyagu la wareegaan, ay gacanta ku qabtaan dekedii Lughaya. Bal howlaha kale aanu annagu wadnay wixii ganacsi ah. Dekadu waa ganacsi, waa meel wax lagala soo degayo waxna laga dhoofinayo. Marka gacanteeda koowaad inay yeeshaan ganacsatadu ayaanu jecelahay oo maanta intaa joogta halkaa ay ballan qaadaan qaadhaankii. Waa la sheegi doonaa, guddoomiyaha sheegi doona, waa laydiin sheegay qaybtii kusoo hagaagtay ganacsatada sidii aanu ugu sheegnay qurbajoogga iyo dibadaha iyo Hargeysa iyo meel walba. Marka waxaan leeyahay maanta fursad bay noo tahay. Waxaanu sameeyey halkii qof qof loogu tegi lahaa, maanta wax fiican in weliba si oo sharaf oo qada sharaf aan u samayno inaanu kula hadalno ganacsatadii sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen qaadhaankii ku soo hagaagay ee kaga soo hagaagay dhismihii dekadii Lughaya, inay u diyaargaroobaan, halkana ay ka caddeeyaan. Annaguna waanu idin soo dhawaynaynaa.
Qurbajoog waan soo dhaweynaynaa, cidda kale ee arrinkaasi ay khusaysana waanu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay Ilaahay nala garab galo. Waxaanu u baahan nahay in wax nalala qabto oo haddaanu nahay guddigii madax dhaqmeedyada gobolka in aanna lagu sii daynin ay maaragtay ganacsiga iyo cid waliba qayb waliba.
Weliba inta sagaarka usoo ajiibtay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, Ilahayna inaga jisaaysiiyo. Waxa weeyaan xabad xabadda maqana kolley waynu u cudurdaaraynaa. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye waxaa la yidhi rag ballamayna run baa la faray, geli reebayna godol baa la faraa la yidhi. Ballan baynu lahayn Gadabuursi, meel far baynu fiiqnay, waxaan qabanna baynu nidhi, waan ku heshiinay. Toddobada qaybood ee ay yihiin dadku loogu kala magacaabaan isku nimidnay, hadday yihiin dhaqanka, hadday yihiin ganacsatada yihiin, hadday aqoonyahanka yihiin, hadday culimmada yihiin, hadday haweenkii dhallinyarada yihiin, hadday qurba joog oo iyaguna qayb lixaad marka noqday ay yihiin. Waxaan go'aansanay inaan dekad dhisanno, waxaan go'aansanay inaan Lugayo ka dhisanno, waxaan go'aansanay qaybtoo badan in lacagta inaan inagu bixinno dal iyo dibadda. Waan qaybinay, waynu kala saarsaarnay dal iyo dibadba, mid walba wixii lahaa baa la saaray, waa la qaybiyey. Haddana waxaa hoos loo galay dalka gudihiisa. Waxa weye odayaasha meelaha ugu miisaanka culus le baa la yidhi inagu qaada. Waxaa ganacsatada maanta joognaa ka mid ah miyiga, xoolaha miyiga eenu kaa warqadooga iyo qayb aan soo qaybinay degmo walba, halkaa iyo Lughaya, maxaa la yidhaha meesha la yidhaha, maxaa la yidhaha Xariirad, halkaa Garbihaadle, halkaa iyo Geediqsi iyo meel Gabil hoosteeda, halkaa iyo Calixayn inta u dhaxaysa oo ragga aad arkaysaan ay soo mareen oy xooluhu soo qaybiyeen baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hargeysa oo ah qaybta ganacsatada Hargeysa iyo ood magaranaysaayey dadka halkaa inaga jooga xukuumadda ku jira, ilaa madaxweyne ku ilaa wax ka hooseeya, ilaa kuwa hayadaha ku jira, qaybtaas ayadna saddex ku ahay. Qaybihii caynka ahaa, odayaasha duqeyda maanta inila fadhiyaan waxay la joogaan qaybtii ugu dambaysay. War soo saa maaha? Waxay la fadhiyaan maanta qaybtii ugu dambaysay bay la fadhiyaan. Miigi way soo qaybiyeen, kaarar bay sameeyeen dublikeeda oo majoonku ku hadhayo, degmo walba magaceegay ku qoreen. Waxa weeyaan mayrada iyo odayaasha duqeyda uqaashaa bay hawshaa gacanta ka saareen. Abaar baa dhacday, aynu ognahay culayska iyo miisaanka ay lahayd, aynu ognahay maanta hawdhadeenu inay laasi noqdaan, cuma buur ay soo ridaan cumaha, xasiidna ay noqoto arabkhidubka. Maanta waynu ognahay waa casaan dhulkeennu, wax ka qoday ma jirta. Biqilka maanta waynaga hadda waa ta kii haleelay waa ka hadda ku ridaya, kii kalena waa casaan, waynu ognahay. Arrintaa iyada culays baa ku keentay miyiga, waxa way dibudhac badanna way ku keentay. Wixii wax laga doonayay, ciddii wax laga doonayay culays baa ku dhacay. Hargeysa way qaateen waxoogii, waa ka qayb gallay rag iyagana waan ka qayb gallay, rag badan baanu hayn. Waxa weeyaan way qaateen. 2 maalmood baan la kulannay. Maalin saddexaad oo lacagta la qaybsay, nasiib wanaag anigu Hargeysa shaq u tegay si shaksiya ayaa la kulmay. Lacagtu halkay marayso waan ognahay, dabayaaqay ku jirtaa. $100,000 baa ku qoraa, 100,000 oo dollar inay dhaafaan bay go'aansadeen, dabayaaqayna ku jirtaa. Miyiga roobka imka daay ayaa isagana xoolihii la bilaabayaa. Ballantuna waxay ahayd Arafo in wixii miyi joogana la keeno, wixii gudeen lacag joogana ay soo gashay. Qaybta afraad aynu lahay waxay xukuumadda markaan waxaan leenahay ballanqaadka aynu gallay iyo odoroskeenna iyo magaranaysaay himiladeenna aynu wax baan qabsanaynaa. Markaan wixii dad lala hortageen la nimaadno inay xukuumadda u doonana annaga afar noogu ahay. Ardaa oo qaybta gudaha, iskuullada, guryaha, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, kaalmo shidaal, umuuro badan oo caynkaas ayay iyaguna shaqo ku lahaayeen. Ugu dambayna berri ayaan warbixintii iyo targetkii hawleeda caddaydba berri Sabteeda haddii la yidhaha baan u ballansannahay. Haddii aan ku soo noqdo ganacsatada Boorama, muddo badan baan u yeedhaynay, waan magaranaysaay waxa weeyaan kala biiqbiiq baa yimiday, siday ahayd looguma yimid. Waxaan go'aansannay maanta inaan martiqaadka samayno, ay yimaadaan hawshan iyada ah. Waxa libaax niman ogeyn baa laxgridaa layidhi. Waxa weeye iyagaa garagodku dhanku u daloola miisaanka hawshu intay magaranaysaa raggu kale itaal roo yahay, siday ku habboon tahay taan u dhiribsanaan lahayn. Waxaan idhi waryaynaan dushuun kaga tuurine, ha la tashataan, haynigala wareegaan, haynila qaymayaan bahay. Anaa ganacsato sa u dhantay $200,000 baan ku qoran halkaan joognay, $200,000 baan ka doonaynaa oo ku qoran qorshaha ku qoran miisaaniyadada dekadda oo qaybta ugu phase-ka koowaad ku qoran. Taasaan ugu yeedhaynay inay hawshan iyadaa ay nagala wareegaan. Waxaan leeyahay Dee maantana intii xidhaysa way joogtaa. Wixii ka hor yimaada ama aad garan weydaan, waxa way raggii nila qaban lahaa ee hawshan xil saarnaa waa ka fadhiya maanta, waa kayna yeedhay wey. Waxaan se leeyahay, war maanta halkan raggiina dhowr iyo tobanka ee jooga maanta, ee intii badnayd ee maanta joogaa, waxa weye hawshaa iyadaa inaad qaadaan baanu doonaa, inaad lacagtaa inaad kor u eegtaan baanu doonaa, inaad ila hoos dhigtaan baanu doonaa. Lacagtaa waxa weeye qaabkaa inaad shaxdaa inaad dhigtaan, waxa weeyaan kadibna sidii looga hawlgeli lahaa ee loo urin lahaa la isweydiiyo, laakiin qaybtaa inaad naga qaadaan baanu doonaa. Raggii qaadi lahaa baa tihiin, rag maanta ku filan baa tihiin. Waxa weeye hawshaa iyada inaad qaadaan baanu doonaynaa. Marka hore laba inuu qaybinaanu doonaynay. Waxaanu doonaynaa inaan qolada xoololeyda ah ee Wajaale ku urursan oo runti gaara noo xidhiidhnay iyo qaybtiin halka joogtay inaan u qaybinaan doonay. Qoladaas way nagu jirtaa. Haddii ay qolada aad soo reebaysaan oo markaa baasha leega la soo reebayo, qayb loo reebayo, iyagana halkoogaan ugu tegayna, annaga u tegi doona. Haddii halkan lagu wada shaxayana waa halkeyga, laakiin waxaan leenahay waan halkay nagu soo wareejinaynaa. Waar dabargeel ba raggii geel xidhaya waad ku joogtaan maanta. Hawshan iyada naga qaada, annaguna hawlihii kale eenu gacanta inagu haynay han ku sii soconno. Hargeysana waan ku soo wareejinay, inta ninka yar baa timiday. Waxa weeya wayna la wareegeen. Waxa Allah waxaan khayr Allah siiyo, waxa hogaaminayay Xajaami hogaaminayay. Wuxuu yidhi waan qaadnay, wuxuu yidhi guddi buu soo sameeyey dhag. Hawshaas si fiican bay runtii u dhacday. Waxa weeye waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, waxa weeyaan hal naga qaado, hal naga qaado, ha la habeeyo wixii culaysa ama aad nooga maarmi weydaanna diyaar bana. Cabdiwahaab Axmed, Cabdiwahaab Cige Axmed, abti waa halkaaga. Asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi wixii lagu ballamay beenka yeelow ogaadeen. Waxbaynu ku ballaneeyaynaan been ka samaynin. Haddaynu reer Boorama nahay, waxbaan ku ballannay. Dekedaa ina samaysanaynu ku ballannay. Anigu badin maayo. Wixii aan ku ballannay sidiisii aanu fulinno. Sidaa suldaanku u sheegayana sidii loo qaybiyey bay ahayd, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, baadiyihiisa iyo magaalada. Waxaan leenahay yaan la odhanin, yaa lugta la qabanin oo ciidan Lughaya waxaa loo bixiya wahay carraweyni socodka aanay sii daynin. Baayac mushtari ow, ciiddii Lughayaad ha noqonini. Waxaan leenahay libhaya noqo, libhaya, libhaya noqo, aan samaysanno.
Waxaanad moodaa inuu waxoogaa dagaal idinku jiro. Horta dagaalka dejiya. Dadka waxaad u tihiin hoggaan baad u tihiin, dhaqankii ummaddaad tihiin. Waxaad ka hadlaysaana waa horumarkii bulshadu ay lahayd. Sida suldaanku weliba u sheegay, waa wixii aynu ku ballannay. Ma aha gorgortan ma laha, laakiin horta dagaalka dhima. Ilaa intii barxadda la fadhiyey waxaad mooday dagaal baa idinkeena muuqday, oo ragga qaarkood waxbaan maqlayay inaan hadli iyo aan hadallo iyo aan hadalka furro iyo inaan furi baa la isku hayay. Marka dagaalka dhima horta. Ganacsatadii magaaladu dee horta lama odhan karo ganacsatadu raggan canaanto umalayn maayo inay yihiin. Ganacsatadu magaaladeenu sharaf bay leeyihiin, weliba muddooyinkii dambe sharaf bay leeyihiin, ammaan bay leeyihiin. Runtii waxay leeyihiin in loo mahadnaqo, wax badan bayna qabtaan. Waad ogtihiin idinkuba magaalada meesha lagu yar dhaqaaqaba albaabadooda la hor joogaa. Horta taa waad ogtihiin idinkuna, marag baad ka tihiin maan malaynaya. Halkanna mudakarkii ma joogo, ganacsatadu maanta ma joogaan, raggii aad taqaaneene mudakarkii ma joogaan. Laakiin waxaa aad iyo aad ila qurux badan oo aan magaca ganacsatada anoo ku hadlaya leeyahay, waan ballamaynaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan soo fadhiisino si aan iskugu warramo haddii Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin maanta dad carruurtii baa jooga meeshan, waxba qaadi mayno, waana soo fadhiisinaynaa. Raggii mudakarka ahaa o dhan ee magacyada lahaa way maqan yihiin, waad ogtihiinna, nina idinma muuqdo ee magaalada odayaasha u ahaa. Iyagana waxaan ku waaninayaa runtii dadka samafalku ka shaqeeya, khaasatan ganacsatada hay-adaha gacanta ku haysa sida Asarda iyo waa inay meelaha horumarka lagaga hadlaya soo fadhiistaan. Sababta waxa weeye dee iyaguna berri dadka u yeedhi doonaan. Marka waa inay iyagu maalinta loo yeedho waa inay soo fadhiistaan wey, waa inaanay maqnaanin, waanay mudakarku maqnaanin, waana la iswada garanaya. Nin walba dee gurigiisa la tegay oo lasoo qaadi, umalayn maayo inuu nina diidayo. Marka waan isku imanaynaa, Waan isku warramaynaa, ha diririna, ha dagaalamina, waan idin hor soconaynaa haddii Ilahay Rabbi raalli ka noqdo. Ushiinana waan ogol lahay, ushiinana waan ogol lahay. Markaa isdejiya haddii Ilahay idhaahdo. Aad baad umahadsantihi.
Horta dee xaqiiqiyan warka xaqiiqigaa waa la sheegay, wixii jira waa la sheegaa. Baayaca mushtarka waxba yaa la qarqarini. 1000 goor baa loo yeedhay, weliba odagaa salaadiinta u yeedheen, waxay yidhahdeen kaalaya, kaalaya, kaalaya. Hadalka waxa dheriga dabka ka keena waa wax jira. Baayaca mushtari haddaan nahay malaa saddex, afar goor, shan goor, lix goor waa loo yeedhay. Nin meeshaa ugu yimaada oo baayaca mushtari oo baayaca mushtarigaa mudakar ama ka jooga ama ku maqanba, sidaa un baa loo meeraysanaya. Arrin xaqiiqi kama jirto. Baayaca mushtarigu eeddaa haddii la dirana way leeyihiin baa leedahay. Hadal iyo murtidii arrinka geeraar wahalku dheg baa le, murtidun baa laga raacaa. Haddii aad sii badiso hadalku murti male. Imika waxa sheegay Cabdiwahaab baa sheegay, bal haddana waa kaa yidhi isagu waxaan ku raacsan ra'yiga lagu sheego waa lagu raacaa hadduu macquul yahay. Bal maadaama intayadan aan joogno aan arrinkii aad noo dhiibteen waxaan jamacsannahay inaan u sheegno oo nidhaahno dadkaa mudakarka ama say doonay ahaadaanbe, war waa layni doonayaa, bal hortaan is aragnay intaasoo dhowr waa layni iminkana waana ka haddana la soo faray, bal kaalaya waqtina aan qabsano. Way noqon weyday. Dee wixii waa la soo qori, nin walbana halkaasaa lagu qori, wax la diidi karaana ma jirta, nin kolkaas taa laga hadlo. Murtidu waa intaa un, wax kaloo lagu meermeeraa. Salaamu calaykum.
Runtii aad bay sharaf noogu tahay annaga inagoo halkan isku yimiday oo dee ka arriminayo amase mataqaanaaye dee wax isku sheegayo arrimihii moogtahay halkay taagnaayeen dekadu amase arrimihii kale ee beesha. Runtii anigu uma arkayn iminka inaa baaci mushtari halkan joogo la isweydiiye moogtahay halkay arrin maraysaa, seed leediin waxiyo seed wax u wataa. Qurbajoog haddaan dhe wax banu haysanay iyagu inaad iyagu kooxdaas laga horreeyaan. Runtii wasaan qablo weyn anagu ina arrimo halkan taagan yihiin anagu maba haysan. Baaci mushtari inuu imika yani waa arrintii dekedda lagala hadlayo oo la fahamsiinayo, annagu ma arki ma ogi. Marka waxaanu haysanaa imika annagu inaan ku horreynaba, waayo annagu waxay waa noo diyaar, waan moogtahay waxayga meel baanu ku ognahay. Marka la yidhaaho wixii soo dirana waanu soo dirayna insha Allah. Marka kolley iyagana waxa weeye canaantu waa iska jirtaa, dee waa la iscanaan kala moogta. Kolley hadday arrin timaado canaantuna way imanaysaa bas. Kolley waxaana waa salaadiintii weeyaan, waa hormoodkeennii weeyaan. Kolley hadday canaaniin la yimaadeen iyagana waa moogtahay wax sii weyn maa waxaa sii badiya farasku baawsha loogu dhiftaa. Marka waxaan leeyahay runtii arrinta halkaa kasii wada, annaguna qorbajooga inta kale naga sii shishayso. Annagu haddaan Riyaad meel baan kasii hadlaya weli moogta, laakiin kuwa kalena waan wada xidhiidhnaa moogta, waan isla soconnaa moogta, waan iska warhaynaa oo waan ognahay moogta, oo de adduunku de maanta wey waan isla wada xidhiidhi karaya saad ogtiin. Marka runtii waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada, siina kordhiya, oo weliba iclaamka weliba waxaan jeclaa inaad laguna si aada usii fadhisan dad salaadiinta tihiin inaad midiya iyo caynkaas qurbajoogka kala hadashaan. Aad baan u jeclaa, aad baan u mahadsan.
Waana isla garateen halka nuxurka uu yahay iyo ujeeddada loo fadhiyo maanta halkan. In Cabdi Xadi iga horeeyo waan ku farxaya, runtii farxad bay tahay oo dhaliisha jirta inuu sheego. Isagaa dibadda inaga jooga, dadka dibadda inaga jooga way og yihiin dhaliila halkan jira, laakiin haddana waxay isku maaweeliyaan gudihiiba uu is abaabulay ee innagu maxaynu qabanaynaa? Marka markay arrimo nooca yihiin waxbaan is odhan lahaa war dadka dibaddu bannaanka idinka joogaan sayna ceebaheena u arag markaynu gudaha joogno. Waa runoo dadka dibaddu berigii dhaweyd ee Sweden lagu qabtay shirka dekeda magaalada Maalmo lagu qabtay ee dadka hadallada ka soo baxayay waxay ahayn kuwo ka sii fog kuwa Cabdi Xadi hadda ka hadlay, kuwo ka sii fog oo waxay lahaan waar jawaano xuntii iyo ganacsatadii magaalada ayaa waxoogii meel dhigay, innagoo Yurub joogno layna tuhmayo ayaynu wixeenii maanta xaaxama eg. Marka waxaad dareemaysaa dadku halkay baashu ka taaganta. Aad iyo aadna waa umahadsantiin maanta niyad baad ku shaqaynaysaan. Haddii markii hore caqabado ama waxyaabo badan oo laga fikiraya ay jiraan, maanta madaxweynihii waddanka ayaa idiin dhagax dhigay in dekedaa la bilaabo oo la dhiso, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Culays badan oo aad ka baqdaana ma jiree. Maanta waxaynu ognahay in dad shicibi ayna wada dhisan karin deked, waynu ognahay. Laakiin sida suldaanku bayaamiyey, waxaanu isla garanay oo aad isla garateen waar inteeda badan inaynu bixinno, taasaynu isla garannay. Kol haddii maanta dawladdu idin garab taaganta, moral baad ku shaqaynaysaan, niyad baad ku shaqaynaysaan, xataa meelaha yare wax ka dhirmaan waxaad ku xisaabtamaysaan maanta inay dawladdeenu ku fargarin doonto hadduu la idhaahdo. Laakiin innaga maxaa laynooga fadhiyaa? Dee inaynu dadka wax tusno oo aynu dawladdii wax tusno oo baacmisarka kale jaarkeena aynu wax tusno. Markaasaa la odhan doonaa xataa dadka inoo soo qaadhan doonanaya, haddii Ceer Gaabo la dhisayo, haddii meelo kale la dhisayo, waar bal gobolkii aynu waxu doonno, waa teen inagoo la taxaalinaa, waaba xataa yaraysa bay nagu noqonaysa. Marka waxaan jecelahay, tuhunkuna waa deeqe, war waxbaan haynaa meel noo yaalla, waa deeq. Ganacsatadu maanta waxaan leeyahay halkan kuma dhanna, inta ka dhiman ee halkan iman weyday ee hadda wejiyadooda una halkan ka muuqan, waa laga yaabaa qaarkood inay curdaar ku maqan yihiin. Laakiin markay xaaladdu halkan marayso ee hogaamiye dhaqameedyadii salaadiintii ugu sarreeyey ay meesha marayaan, ay ka hadlayaan, ballanta ay qabtaan in la tixgeliyo ayaa qurux badan. Umase malaynaya xumaan inay kaga maqan yihiin. Shilinka aynu maanta halkaa kaga hadlaynaba laga yaaba inay qaarkood lixijeclo uga iman waayeen oo ururinayaan. Laakiin waxaan leeyahay ha la tixgeliyo hadalka odayada iyo dadka mudakarka ah. Baacimtar inta halkani joogta go'aan ma gaari karaanoo waxaan waafaqsanahay taa Cabdiwaabi ay ka hadleen. Laakiin waxaan leeyahay reebinay guddida la samaynayo waa inaad u kala badisaan, way khayr baa ku jira. Rag baa odhan aniga guddida ku jira, taa socon mayse. Waxa weeyaan khayrka inaad u kala badisaan wey, oo guddida waa mas-uuliyadda laga yaaba qaarkood inay dabada riixanaya, war anugu wax igu soo qora, qori socon mayse. War ragga guddida nacab uu leeya kow ha laga dhigo. Haaruun, aad baad mashquul badan tihiin, weliba Haaruun doorkaa loogu horreysiyan lahaa guddida. Imika intii dambe mar dhow baan dacaydan lahaa, mar dhow baan dacaydan lahaa guddi kasta. Haaruun imika waan ku arkaa mashquulkii badnaa, malaa gacan yarayaal buu samaystay baan lahaa. Laakiin khayrka sidaad ugu soo degdegtay Ilaahay adigana kaaga aqbalo. Waxaana jecelahay qofka wanaag sameeya waar u duceeya, qofka wanaag sameeya u duceeya, sheegana sida halkaa looga kaloogu daydo. Anu waan aaminsanaa fikirka, waan aaminsanaa in ka yimida la idhaha hebel hebel xaadir, hebel hebel maqan. Laakiin haddii laisku raacay in la qariyo, war maanta dambe la qarin maayaan leh. Halkaa guddidaana ganacsatada looga fadhiyaa. Anagoo kolley dee degmo kalaan nahay, haddana waxqabadkii ka tegi mayno, garabka iyaga waanu taagno. Dee lacag horna waan ballan qaaday, golahana waan ka soo ururinayaa. Intayda 500 ahaydna waan diyaar baan lahay. Hadalkuna waa inoo xidhan yahay, guddidun baa looga fadhiyaa guddidaa iyo jawaab dambe. Wasalaamu.